Qalbigu noogaga yaalaa. Marka haddaan adiga ku xasuusan weynay, dee ha odhan maxaad cid kale maxaa looga hadlayaa, adigaan ku xasuusan weynay. Marka taasna waxaan leeyahay afeeftaasaan kasii dhigtay oo waxaan leeyahay dee ninkaas kalgacal baanu ku xasuusanay, xumaan kumaanaan xasuusan. Dee joogistiisuna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shaafi, saaxiibka Shaafi, kala soo hadlaya dhirta dhexdeeda maanta, dhirta iyo biyaha dhexdooda. Maanta arrin arrimihii kore ka cusub oo ka duwan ayaan maanta doonayaan ka hadlo. Qof nin youtubera aad aan ugu xidhnaa, aad u daaweyn jiray, aad u taageeri jiray, dee Soomaalidoo dhanna aad ugu xidhnayd ayaa beryahan aan hawada ka weynay. Ninkaas waxa weeye ninkii la odhan jiray Liicaato. Warar soo gaadhay aan la hubin ayaa waxay sheegayaan in ninkii au yara xanuunsaday oo hawle ku yimaadeen, xanuun iyo wax ku yimaadeen. Haddii arrintaas run tahay, waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Haddii ay been tahayna, waxaan leenahay dee beenaalow halkaaga joog. Cid kale oo ka hadashay weli ma arag. Isagiina video uu soo dhigo waa eegayo, bil ka hor baa ugu dambeysay goor wax soo dhigay. Marka horena wuxuu ahaa nin update u ahaa, mar kasta wax soo dhigi jiray, mar kasta la arki jiray, nin qarsooma ma ahayn. Laakiin maalmahan dambe lama arag meel uu joogo, waa video ma soo dhigin, ma ka soo hadlin, lama arag cid sheegaysa. In waxay ugu dambeysay isagoo Hargeysa ka soo noqday oo Turkiga ku soo noqday. Kadib mar dambe Turkiga isagoo jooga ugu wardambeysay, wax dambe kama arag. Laakiin warar soo gaaraya ayaa waxaan igu soo gaaray in ninkii uu xanuunsaday oo xaggii xanuunkaas oo hortay xanuunkaa la yidhi waa hayaa saaxiibkay Liicato. Waxaa lagu xanuun cilaaj, waa sida kale wuu caafimaad qabaa, wuu soconayaa, wax waa cunayaa, waa sheekaynayaa, laakiin waxa xaggii YouTube-ka ayaa laga hor istaagay oo YouTube dhinaciisi marka usoo jeesto oo YouTube Israa wax duub ama wax qabo ayaabaanu qaban karayn. Markaas waxa weeye dee waa xanuun cilaaj, in cilaaj la geeyo haddii arrintaas ay jirto. Ilaahay kama dhigaan leenahay, Ilaahay caafimaad taama ninkaas ayaan leenahay, maadaama dadkiisa ku xidhannahay, asxaabtiisa jecel aan nahay, walaalkii aan nahay, waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Bal laakiinse haddii ay arrintaasi jirto oo ay saaba tahay in ninkaa cilaaj la geeyo, quraan la saaro, xagga diinta lagula dadaalo, ayaan rajeynaa insha Allah asxaabtiisu oon ku tufayna annaguna insha Allah saasaan ugu tufayna. Waxaan leenahay caafimaad deg dega insha Allah. Wixii haddii ay waxaasu jiraan maana ma hubno, ma hubno annagu hadda ma hubno, hadhow waa la ordintoodaana ma hubno, laakiin waa say nagu soo gaadhay, waa xanta say nagu soo gaadhay weeye. Maadaama ninkii intaa ka maqnaa, hawada ka maqnaa, haddana sidaa la dhahay oo xantaana la soo gaarsiy, waxaasna baldoona, baldoona dee si kale lagama hadli kara baldoona oo marka arrintaa dhaqdhaqaajisaan qaar baa hadlaya odhanaya waa beentii oo waa kan iyo waa runtii oo waa kan, labadaa mid baa odhan doontaan. Bal laakiin annaga waxaan hubno ma aha. Saas way nagu soo, waa si wayna soo gaadhay, dadkaanu kala mid nahay, intaas oo kun oo qof bay soo gaadhay, malaayiin qof bay soo gaadhay, dadkii un baanu kala mid nahay anaguna. Bal laakiin se de dadkii intay ka aamustay maaha, intii ka hadashay baan noqonaa. Waxaan rabnaa inaanu ka hadallo oo dhahno maxay hayday ninkii saaxiibka ahaa hala helo insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu caafimaadkiisu taam yahay, inuu caawada inoo soo jawaabo waqtiga aanu joogno galab weeye insha Allah, waqtina waqtigii ducada la aqbali jiray insha Allah. Ninka caafimaad deg deg Allah siiyo haddii uu xanuunsan yahay, haddii kalena Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxaa la sheegayana annagu horta ma aaminsanin, laakiin de wax dhici kara, wax dhici kara weeye. Qofku waa xanuunsan karaa, wax dhibaataa ma jirto. Laakiin qofku markuu xanuunsado dee meel baa la geeyaa, dawaa la geeyaa, dhakhtar baa la geeyaa, cilaaj baa la geeyaa, taas wax dhibaataa ma laha. Laakiin waa in laga warhayo horta qofki. Dad badan baa is odhan doona, ayaa odhan doona maxay ahayd, muxuu uga hadlaya? Waxa weeye adeer, adiga haddaanu ku xasuusan weyney, adiga haddaanu ku xasuusan weyney, dee ninkaa waanu xasuusanoo waxa wuxuu ahaa xabiibulmalaayiin ba, xabiibulmalaayiin ba ahaa ninkaasu. Marka annagaa xasuusanay, qalbigu noogaga yaalaa. Marka haddaan adiga ku xasuusan weyney, dee ha odhan maxaad cid kale maxaa looga hadlayaa, adigaanu ku xasuusan weyney. Marka taasna waxaan leeyahay afeeftaasaan kasii dhigtay oo waxaan leeyahay dee ninkaas kalgacal baanu ku xasuusanay, xumaan kumaanaan xasuusan. Dee joogistiisuna farxaddeeda ahayd, maqalkiisa iyo aragtiisa, meel kastuu la joogay iyo meel kastuu marayey iyo meel kastuu maxay ahayday wax ka qabanayey iyo meel kastuu dad kastuu la joogayna waa la soconay. Xataa dad aan youtubera aanan ku xidhnayn baa markuu isagu Liicaato aan ku qornaa, markaa uu isagu u tago xataa iyo kinaalkiisi buu nageynaya. Marka de waxa weeye saas weeye ayaanu markaa aanu ninka maxay ahayday aanu ku raadinayna. Marka waxaan leenahay War asxaabta, war wixii ka war haysa, war wixii u dhow, war wixii maxay ahayde ka heli karaysa khadkiisa, war ninkaa hala raadiyo, hala raadiyo oo ninkaa ha laga soo warbixiyo. Saasaa adduunka wareegaysa. Xantii magaalada ku jirtay adduunkaan idin soo gaarsiinay, annaga wax kale meel kale kamaanaan keenin dee, dadkaasaanu ka maqalnay wixii meelaha la isla dabamarayaan idin soo gaarsiinay. Arrintaas hadday run tahayna soo rumeeya, hadday been tahayna dee soo beeneeya, laakiin waxaas wax lahuba maaha. War warkaas idinku warka meelaha kala dhacaniyo. Ninkaas saaxiibkaya wax dambe oo war akhbaar laga haya ma jirto. Dhammaan waxaan leenahay youtuberada aadka isugu xidhan yihiin iyo asxaabta ugu dhow warkiisa heli karta in ay bal ninkaas warkan la isla daba wareegayo ee wadankii adduunkii haysta bal inay ka soo hadlaan, oo ninkaas haddii uu caafimaad qabo dee ilaa caafimaadkiisa ha u siyaadiyaan leenahay. Haddii xanuunsanayana Ilahay caafimaad degdeg ha siiyaan leenahay. Bal laakiin in la ogaado oo dadkan iyo beentan iyo waxa la isla dhex wareegaya meesha ay ka baxaan. Shalay iyo doraad iyo maanta, may shalay iyo maanta ayaa arrintaas aad u socotay oo dadka badana ay lahaayeen ninkii Liicato waxyaabahaasa ku dhacay, wuu xanuunsanayaa. Anagu laakiin dee markaan eegay anna sirida ninkii bal Liicato kii update-ka ahaa bal baadh ee aan baadhay markii horeba de anoo la-aayo fiidiyoyadiisii wuxuu soo dhigi jiray iyo qosolka ahaa u xiisay. Haddana markaan sii baadhay, haddana waxaan arkay inaanu muddo dheer aanu wax soo dhigin. Fideoga ugu dambeyna ahaa, Allahu naxariista, Ajagis, geerida Ajagis, oo aanu dee isaguna aanu meesha joogin, laakiin ama aanu fideoga duubayn, aanu ka muuqan, laakiin channelkiisa uu soo dhigay. Marka isaga muuqaalkiisa bil ka hor ayaa YouTubekiisa ugu dambeysay. Aragtiisa marka meelaha kale ama markuu soo noqday Turkiga kusoo noqday ana ugu wardambeysay mar uu soo muuqdo. Taas waxa weeye wax dee horta qof waxa weye qofka markaad maxay wax lagu mahmaadi jirto, waxa ahayd ha lagu xanto ha lagu xasuustaa ka horeysa. Yani ninkaa in laga hadlo waxa keentay in la xasuusto. Wuxuu ahaa nin legend ah, youtuberada aan ugu jeclahay buu ka mid ahaa, dadka aan ugu jeclahay buu ka mid ahaa. Dadka ii tirsan aan taageero, saddexda nin ii tirsan xagga ragga marka laga eego ayuu ahaa ee aan aadka u daawado. Marka maadaama aan sidaas aan ugu xidhnaa, sababtaa darteed baan baafin. Halkan waa baafin, ma maqashay? Maxaa la odhan jiray? BBC la iska baafin jiray marka hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa la iska baafin jiray, laakiin caawa waa ama maanta halkan baa la iska baafinaya maanta oo laleeyahay ninkii saaxiibka Liicata ha lasoo qabto, hadduu Ilaahay ka dhigo ha soo hadlo. Waa qof loo xiisi doono, qof in badan waqti badan nagu hayay YouTube-ka oo sheekadiisa iyo qosolkiisa iyo maxay ahayday qaraaxadiisa waa loo xiisay. Wuxuu ahaa nin dee waqti adag naga soo saaray, dadku badanaana oo ku xidhnaayeen, youtubero badan soo saaray, dad badan isaga wejigii dartiisa aanu ku baranay, Liicata dartiisa aanu ku baranay. Marka maadaama uu soo ahaa dadka dhalinyarta, dadka aadka usoo gacan qabta buu ahaa, dadka maxay ahayday farxadda midhana buu ahaa, dadka bilaa cuqdadaa buu ahaa, dadka aadka dadka aan ugu xidhan yihiin buu ahaa. Marka maadaama ay saa tahay, sababtaa darteed baanu maanta ugu xiisneen u dooneynaa in warkiisii warbixintiisii aanu helno insha Allah. Waxaan leenahay dadkaba mar kastaba warbixintiisa waxaa heli kara familigiisa iyo asxaabtiisa ugu dhow. Anagoo asxaabtiisa waxaan ahayn YouTube-ka oo halkaa kala socday, laakiin waxaa jirta asxaab ay xidhiidh leeyihiin oo ay wada socdaan oo mar kastaba ay xaaladooda iska warhayaan. Marka waxaan leenahay kuwaasow bal dee soo gudbiya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa videogan arki doontaan, in laydin soo gudbin doono. Ciddii aa isleedihiin idinku waa warbixintiisa waa laga helaya, anaha loo sii gudbiyo. Bal insha Allah ninka waxaan leenahay bal inaan war cad ka helo hadduu Ilaahay ka dhigo. De waxaan u raadinaynaana waa kalgacal. Waxaan leenahay insha Allah inta noolajito noolow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.